Dunida waahidi taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mariidi. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waahidi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mariidi. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Allah Ciise danta madido runtii dacal ku haysaa halkaa hanoo joogto. Waa habeenkeennii, waa habeenkiinnii, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeennu waa barnaamij aynu kaga hadlayno xaaladda dalka, runtii xaalad cusub oo runtii gaara weliba oo aan kaga hadlayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed dhibaatada ka taagan. Caawa waxaa i danqiyey runtii caawa barnaamijka habeenkaan soo geli jirna maaha, laakiin waxaana danqiyey runtii na taabtay weliba si wanaagsan noo taabtay, qalbiyadeena taabtay, nin dalka sarkaal ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo runtii dalka u soo shaqeeyey, dhibaataysan runtii, wax badan oo arrimaha qarxiyey, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed ka daharsana qaarkood, oo markaan ka hadlayna annaga aanu ka hadlayn Xijaar xaaladda uu ku sugan yahay xaalkiisa, dad badan ayna la yaabanaayeen. Caawa sarkaalkaas waaye sarkaalkaas. Marka barnaamijkeenu Markhaatiga Nool waaye. Caawa barnaamijkeenu waa Markhaatiga Nool. Barnaamijkeenu Markhaatiga Nool runtii waxay taabta aniga sarkaalkan, ninkii buluuskaana oo runtii baarahan. Waxaa loo baahan yahay wax walba markuu ka hadlayo inuu xaqiiqaa ka hadlo. Aniga markaan ka hadlayo mawduucaan ka hadlayo, mar walba waxaan ka fiirsanaa sidaas shuruucda ay tahay nidaamka aan u marnaa, annagoo markaas eegayna waxa aan soo barno, annagoo kaashanayna oona mar walba iska ilaalinayno inaan qaladka galno, sababtoo adigoo wax saxaya haddaad qalad gasho waxaa ka imaan kara wax taariikhda madow noqda. Maxaa waaye waxaan ka hadlayna waa meediyo. Qalad yarood gashaahay wuxuu ka xun yahay 100 qalad oo qarsanaa ayuu ka xun yahay, sababtoo hal qaladoo muuqda oo bulshada markhaati ka noqotahay waxaa ka ron 100 qalad oo ku qarsana. Caawa marka waxaan rabnaa inaan anagoon ku xadgudbaynin xaqiiqda ka hadlayna ayaan rabnaa caawa sarkaalkaas inay igala murugowtaan. Runtii anigu ay taabtay, walow sarkaal aan aqaano uusan ahayn oo kulleyta ciidamada booliiska, kulleyta wixii dowladdii Siyaad Barre kadib, dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib dadkii lagu soo daray ayuu ka mid yahay, sababtoo ah haddii uu sarkaal booliiska hore ahaan lahaa aqoon lahaa, laakiin booliiska hore ma aha. Marka caawa sarkaalkan waxa uu ka eed sheegana waxay tahay, waxa uu ka eed sheeganaa Xijaar, Xijaar oon aniga hore uga hadalnay, Xijaar oon xaalkiisa ka warrannay, Xijaar oo xaalad. Laakiin caawa ninkaan sarkaalkaa dalka u soo shaqeeyey, bal waxaa dhex maray asaga Xijaar ma aha ma ku dhahayay biniaadamku meel walba negative ka ahaado, laakiin meel buu positive ka yahay. Laakiin aan wax positive weli maayo Xijaar, wax positive maayo, wax negative mooyaane. Balse waxaa ka xun ciddii maanta mas'uuliyaddaas ku sii haysa. Waa ogsoonnaa Xijaar inta sano oo xilka hayay nin aan booliiska ahayn, sarkaal booliiska ahayn, shaqada booliiska aan aqoonin ayuu ahaa, laakiin booliiskana baabi'iyeyba, totalment baabi'iyey, oo saraakiishii booliiska wax soo bartay akademida ahaa daaqadda ka saaray, asigoo markaas maleeshiyaad Shabaab laga keena qortay. Marka caawa waxaan rabnaa bal saraakiisha hore soo ula dhaqmo. Ninkan waa sarkaal ciidamada marka hore, kulleyta booliisku marka dambe soo gala, laakiin taariikhdiisa intaan caawa anagoona saraakiisha booliiska wicin ayaan toos soo galnay, laakiin malafkiisa taariikhdiisa dhabtaa soo ogaa doonaa. Balse waxa uu sheegaa waxaa ii xaqiiqa ah nin gaashaanle dhexaa oo booliiska ah inuusan meediya si sahlan ku soo fariisan ku soo istaagi lahayn. Midda labaad, eedaynta waxa uu u yeeray caddayn ayuu hayaa. Waxa uu halkan la soo istaagay haddaan dembiilaha dembiga laga qaado. Bal annaga aan dhegaysano ninkaas walaalkeena, bal tabashadiisa cabashadiisa aan dhegaysano, kadib waa isku soo noqonana, waan is dhegaysanaa, waanu qaadaa dhigi doona. Runtii aad iyo aad qalbiga u taabta aniga. Marka sarkaalka aan dhegaysano bal waxa uu cabashadiisa halkii ka bilaabatay. Horta marka horeysa wuxuu ka hadli doonaa xanuun ayuu ka hadli doonaa, kadibna wuxuu ka sheegi doonaa xaaladaha uu maray Marka ayuu nooga hadli doonaa. Af jooga looma adeego, aan dhegeysano, isku soo noqonan insha Allah. Marka horeysa aan bal dhegeysano sarkaal.
Wuxuu iga joojiyey mashaarkii, xaquuqdaydii sargaalnimo iyo tayda askarinimo wuu joojiyey.
Raalli
Bismi illaahi, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaato igu dhacday aniga, anigoo ah gaashaanla dhexe Maxamed Ciise Geelle, ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qeybta Jubbooyinka, fadhiga Kismaayo. Muddo anigu 79-kii ayaan galay ciidamada qalabka sida, ka mid noqday, darajadayda gaashaanla dhexa weeye. Intaas waa shaqaynhay, xitaa burburka UNOSOM waa shaqaynhay. Waxaanan weligay arag oo aanan maqal oo qof bini aadam ah oo inuu samayn kara aanan u qabin baan la kulmay oo igu dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Xamse, taliyaha nabad sugidda Mahad, wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta qaranka dhammaan, waxaan rabaa dhibaatada igu dhacday iyo ummadda Soomaaliyeed inteeda meel kastoo aad joogtaan dhibka igu dhacay inaad ila aragtaan oo layla qaybsado, waxna laga qabto, wixii laga qaban kara laga qabto. Aniga muddo 7 sano ka hor ah ayaa waxaa dhiigkar baan leeyahay. Dhiigkarka wuxuu igu dhuftay labada keliyood iyo wadnaha. Isbitaal Digfeer ayaan galay, waa ku dayacmay runtii markii aan ka hadlo. Ilaahay baa iga badbaadiyey, laakiin taliskii aan ka tirsanaa iyo dowladdaydii aan ka midka ahaa oon u dhimanayay wax xiriir iyo contact midna laylama samayn. 1 sano iyo 9 bilood waxaan ku jiray Digfeer baan ku jiray. Waxaa la ii qoray, dhakhaatiirtii waxay ii qoreen waxba inta lagaagama qaban kara, aad dal dibadda ah, weliba dalka Turkiga bay yidhaahdeen aad. Dhakhaatiirtii Turkiga oo Digfeer maamulkeeda gacanta ku hayay ayaa ii qoray labada keliyood. Waxay yidhaahdeen waa bedelaad, wadnahaaguna waxay igeliyeen tuubooyin baa la igeliyey. Wadnahayga wuxuu ku shaqaynayaa tuubo iyo keliyahayga, kaadida si dhib ahay iiga timaadaa. Ilaahay baan u dacwooday, daawaan iska qaadanayay. Waxaan u cawday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ahaa taliyahayga ciidanka booliiska tooska iyo xukumay, taliya Xijaar. Waxaa idhi, "Taliya Xijaar, saana igu dhacday, waxaan kuu qaban karaa?" buu ii yiri. Si jasjaas wuxuu yidhi, "Waxba kuuma qaban karo aniga, bal warqad ii qor" baan iri. Warqad buu ii qoray. Warqadda wuxuu dhahayaa fiisu iigu weydiiyey safaaradda Turkiga. Safaaradda Turkiga aray isiiyeen fiisihii. Warqaddii uu ii qoray taliyahayga uu ii qoray waa taasaa. Taliyahayga warqaddii uu ii qoray, taliya Xijaar warqaddii uu ii qoray oo uu yiri ku aad safaaradda Turkiga, waxaadna kaga qaadataa fiise kaga qaado. Safaaradda Turkiga waa isiiyeen fiisihii. Waa kana baasaboorkayga, fiisihii waa kaa, fiisihii ay isiiyeen safaaradda Turkiga ay isiiyeen. Safaaradda Turkiga markaan ka qaatay fiisaha, anigu dhaqaalo meel iima oolin. Mushaar waxaan qaataa 500. Dad waxaan oo Ilaahay iga beeray oon mas-uul ka ahay 11 qof oo bar jaamacada dhigtaan, qaarna iskoolaad dhigtaan, qof shaqeeyana aysan ku jirin oo aniga wax iga sugayaan, oo kira guri dowladeedna kuma jira. Shantii boqol waxaan ku celceliyaa noloshoodiian ku celceliyaa iyo waxbarashadii. Meel kale wax iga soo galaan, xil iyo mas-uuliyadna ma hayn. Fiisihii lix saddexda bilood ahaa oo laysiiyey waa dhacay. Dad qaraabo ah iyo dad Soomaaliyeed oo aan nahay relationship, saaxiibo aan nahay baan u cawday. Waxay yidhaahdeen, fiisa soo raadsa, annagaan isbitaalka iyo tigidka kaa bixinayno. Waxaan ku noqday taliyahaygi, taliya Xijaar. Waxaan ugu galay qolkayga, qolkii oo asaga xafiiska u ahaa baan ugu galay. Waxaa idhi, "Taliya, waa kuu soo noqday. Waxaa la yidhi kelida waa in lagaa bixiyo." Report kale bay dhakhaatiirtii qoreen oo yidhaahdeen weliba si dhaqsa haddaan wax lagaaga qaban keliyahaaga iyo wadnahaaga waa zero. Waa kaa reportkii hadeer, midka ay daraad qoreen waa kaasa. Daraad reportkii ay qoreen oo kaga qoreen wadnahayga iyo keliyahayga ay kaga qoreen waa kaasa.
Waxay yidhaahdeen si dhaqso ah 25-ta waxaad tagtaa Turkiga. Taliyahayga waxaa idhi gabadha xaaskayga ah ayaa keli ii bixinaysa, dhaqaalahana waa igu yaryahay, waxaan kaa codsanayaa warqaddii cusboonaysiin oo fiisaha safaaradda Turkiga ii weydii, gabadhana iigu qor, ii weydii fiisaha. Wuxuu yidhi kuma siinhayo gabadha, kuma siinaya, adig kaligaan ku siinay. Aniga kaligay maxay ii taraysaa? Taliyuhu wuxuu yidhi aniga maxaa danho iigu jira? Soo taliyahaygii maahid oo adiga mas-uulkii aniga naftayda iyo mas-uuliyadeyda ay saarnayd soo ma ahid, oo taliyihii ciidanka booliiska soo ma ahid? Maya. Wuxuu i weydiistay lacag buu i weydiistay, $2,000 isii buu yiri. Waa siinaya gabadha fiisii, waa u dalbahaya.
Halkaasi dacwad ka bilaabay la socdaya, $2,000 u weydiisto yidhi, dacwad meeshaas ka bilaabanay. Macnaha fiiriya, xaquuqu u leeyahay, xaq u leeyahay in gabadha xaaskiisa fiisaha loo siiyo si kelida loola soo bedelo. Marka eedda koowaad halkaas ka bilaabanaysa, $2,000 ayuu u weydiistay, waa eed weyn waay.
Aniga ma awoodi karaa. Annaga oo halkaas ay noo joogto taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir noo soo galay, annagoo murmaynuu noo soo galay. Iiga bax buu yidhi xafiiska. Wuxuu yidhi xafiiska iga bax. Xafiiska waxaa idhi xafiiska soo xafiiskii taliska ciidanka booliiska ma adaa iska leh? Saanu xafiiska isagoo qalabaysan baad soo gashay taliya, haddeerna adiga unbaa laguu xilsaaro iska leh oo mas-uuliyaddii ku shaqaynaya, laakiin xafiiskan xafiis ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo qofka dhiban dhibkiisa lagu xaliyo wey. Aniga qof dhaawac ahaan ahay, waxaan kaa codsanayaa taliya inaad arrintayda wax ka qabatid. Awood buu ii sheegtay, ciidan gambaleel buu yeersiisay hal haleel ah, ciidan buu soo daadiyey, hala diluu yiri, hana la xiro.
Waa halkaas, waa eed labaad, waa ku takrifal awood jaaw. Macnaha waa nin xaq uu leeyahay, askari sarkaal waaye, xaq uu leeyahay dacwadiisa in la dhegeysto ama loo diido ama loo ogolaado, laakiin haddana ku takrifal awoodeed in amar lagu bixiyo xafiiska uu ka shaqeynaya waa ama xafiiska uu ka tirsanaa waay. Ilaan taliyaha ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inuu maalin walba qaabilo saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo alifleeda dableeda cabashadooda, inuu soo qoraan, feyl soo galaan, nin walba cabashihiisa waxa uu rabo uu taliyaha ciidanka ugu yimaado. Marka halkaas in awood loogu sheegto baa nidaamkan ogaha, waa nidaamka shaqada saan ugu shaqayn jirno waay. Haye.
Ninkii korneylka ahaabaa iga qabtay oo yiri war ha dilina sargaalka dhaawaca, korneylka dhaawaca ha dilina. Aniga iridan iskaga soo baxay. Waa daraad shalay waxaan ku laabtay taliska ciidanka booliiska si aan taliyaha ba aan u baryo. Taliya xigeenka ciidanka booliiska baan si personal ugu tagay. Waxaa idhi taliya saasay ugu dhacday, anaa kula xalinhaya, imow buu yiri xafiiska subaxi imow. Waa shalay markaan u tagay waxaa la war la iigu yeeray hogaanka hogaamada booliiska, hoggaan ka mid aha la iiga yeeray. Waxaa la yidhi baafina kaa taalla oo taliyaha shalaan wada joognay, aniga inaan qalanahayno waa og yahay, waa annagana waa ognahay baa la yidhi. Wuxuu iga
Baafin waxaa la yidhahdaa, dadaan aqoon aan fusira, baafin waxaa la yidhahdaa askari ama sarkaal meel uu ku maqan yahay aan la ogeyn ayaa la yidhahdaa baafin. Bal fiiri, ama uu la waayey, nin la waayey 45 cisho la waayey, adiga intii doona ama 2 wiig baa laga soo gudbin karaa haddii la rabo. Askari la waayey oo aan argiisa la arkin ayaa baafin la saaraa. Baafin ereygaasa loo adeegsadaa. Marka saas inaad u fahamteen dhalinyarada aan fahamka Soomaaliga aan macnaha aan lahayn oo aan faham fiican ciidamada hadaladooda aan lahayn ayaan u fasiraa ama hadalka xafiiseedka. Waa mahadsantihiin.
Joojiyey mashaarkii, xaquuqdaydii sargaalnimo iyo tayda askarinimo wuu joojiyey, waa ii awood sheegtay. Wuxuu yiri weliba hadduu soo gala taliska booliiska soo gala waa dilaya, hala diluu yiri. Waxaan bi'iyey ma jiraan, qof Soomaali haan ahay, xaquuq baan leeyahay, sargaal dowladeed baan ahay. Awooddii dawliga ahayd buu ku takrifalahaya taliya Xijaar uu ku takrifalahaya. Waxaan codsanayaa madaxda qaranka oo dalka u dhaaratay oo inay cadli ku maamulahayaan ku dhaaratay, saasaa igu dhacday, xaqna uma lihi. Waa kuwaa documentigayga hoostayda yaalla, warqadaasuu sameeyey uu dhahaya meel uu jaamic cirib dhigay. Xitaa warqadda sida loo qoray waa warqad oo falsification ah waay. Aniga kama tirsanin gadada uu sheegahaya, kama tirsanin. Anigu waxaan ka tirsanahay Kismaayo, Kismaayo aan ka tirsanahay. Waxaa la yiri aniga kaliya kama tirsan, 7 sarkaal baan Kismaayo kaga tirsanahay. Maamulka Kismaayo waxay yidhaahdeen dowladda federaalka saraakiil booliis oo ka socoto baahideeda ma qabno, Bannaankaan ka joognaa saraakiisha iyadii oo dhan. Waxaan ku sugannahayna xitaa taliyaha iyaga ciidanka ma ogo. Dhibkaas aniguu igu dhacay oo gaar igu yaho igu dhacay. Waxaa guud oo jira, amni ma saxmi karo. Aniga qof soo shaqeeyaan ahay, xog ogaal baan ahay. Taliyaha ciidanka booliiska qofka uu meel u dhiibahaya, rug jidka qofka la taagahaya, qofka jidka la taagahaya wuxuu ka dhahayaa: Maxaad ii keenaysaa? Saldhiggaan ku geynayaa.
Halkaas waa eedeynta saddexaad, waa eedeynta saddexaad, waa qodobka saddexaad ee ah qof haddii la bedelaayo ama xil loo dhiibaayo, control ba Allah ka dhigo, taliya saldhig Allah ka dhigo, meeqa ii dhiibaysaa? Waa hadalka hore ayaan kugu sheegay maraan barnaamij 4 bilood ka hor ayaan warbixinta idiin soo gudbiyey. Mar kale waa dan dhegeysta, ninkan waa sarkaal markhaatiya nool, ismaan ogeyn. Dhegeysta marka dambe.
Maxaad ii bishii ii keenaysaa? Hoggaan saasaa loogu dhiibahaya, karateriya laguma dhiibahaya, aqoon kumuu dhiibahaya mas'uuliyadda ciidanka qofka.
Waa ogtihiin, waa sheegi jiray karateeri inaan lagu dhiibi jirin ciidankana, si la rabo loo adeegsado, la baabiye dadkii akademida soo shaqayn jiray booliiska Soomaaliyeed dhammaantood inay guryaha fadhiyaan oo aynan shaqaynin, dhalinyaro yar yar oo Shabaab ka yimid saldhigyada ugu dhiibtay iyo dad aan la aqoon oo inta badan aanan booliiska aan ehel u ahayn. Marka bal dhegeysta markhaatiyaashu caddeyn arrimaha caddeynaya sarkaalkaanu arrin sahlan maaha.
Wuxuu dhahayaa: meeqaad ka keenaysaa? Hadda qofkii haddii la yidhaahdo meeqaad ka keenaysaa saldhigga ama ka keenaysaa jidka ama ka keenaysaa baarista, inuu dadka xagta oo uu sii daayo qofkii dadka luminhayo halaagahaya, inuu sii daayo, ummadda ku sii daayo, waxaa kalifaya taliyaha ciidanka booliiska.
Haddaan mukooleysa madaxweynuhu inuu maalin dhawas sheegay in saraakiisha ay sii dayso, sarkaal la yidhi sii daa baawar lacag ka qaado, miyaad u hura miyaan sii daynayn? Marka Xijaar waay waxa dalka qarxiyey, dadka baabiyey waa Xijaar. Marka in dadku fahmo waay in madaxweynuhu hadduu raalli ka yahay, asigaaba raalli ka ahayn, ilaan haddaanan isagu raalli ka ahayn maba dhici lahaynba. Haddii Xasan Sheekh, hadduu aan Xasan Sheekh raalli uusan ka ahayn dadka ninkaan dadka ma laayeen, dadka saasan shaqada uma soco lahayn. Marka arrintan waa arrin Xasan Sheekh iyo asigu kontaraad ay ku jiraan. Warbixin kale idiin soo gudbi doona inta aan ku jirno insha Allah. Warkaan laftiisa markaa helay hal meel aan la xiriiray, xiriirka aan sameeyey hadal ii soo baxay aan idiin sheegi doona insha Allah. Bal aan noo sii wado sarkaalka hadalkiisu.
Aan ku nabahaya inaysan ahayn, Ilaahay baa markhaati ka ah. Ciidanka booliiska saraakiishiisana waa ogyihiin inta iyada. Haddii la baaro oo guddi wax baaro waa la helahaya. Kartoomay lacagta ugu jirta. Aniga bil kasta anoo dhaawaca oo xaaladaas ku sugan, bil kasta wuxuu iga goostaa lacag buu iga goostaa, $10, $7, $20, $38 iiga maqan asaga oo iga qaba oo person.
Fiiri, fiiri, mushaarka la qaataa wuxuu kusoo dhacaa teleefon. Lacagtaas horaan u sheegnay. Weliba lacagta saraakiil askariga wuxuu ka goostaa lacag ilaa $4, $5. Askariga booliiska caadiga waa askariga dablaha, waa nin maskiin oo $200 qaadanaya ayaa waxaa laga goosanaa lacagtaas. Waxaa kaaga sii dara saraakiisha ninuusan lacag ka goosan lama arko. Arrintaas marka fadeexo dalka halkii lagaga waay. Marka midda kale oo yaab kale waxay tahay oo na soo gaarta waxay tahay inuu lacagtan yidhaahdo xafiiska madaxweynaha laga rabaa, xafiiska madaxweynaha ayaa lacagtan laga rabaa, madax baa igu xiran, madaxweynaha xafiiskiisa laga rabaa lacagtan. Dadka oo ciidanka booliiska saas u kuwandadaa. Marka haddii madaxweynuhu la og yahay oo wax la qaato iyo haddii asiga uu u gaar yihiinba, ayadaa maalmaha soo socda la ogaan doonaa. Haye, horu soco marka.
Qof kasta oo Soomaaliya oo boliis fooris ah, ama il hala aado ama lug hala aado ama agoon haada ama raji haada, lacagtooda wuu goostaa. War miyaysan Soomaalinimo jirin? War dalka wax geel looga tegaya? War yaa
Wallahi lacagtaas caddeen waa. Fiiri, lacagtaas waa sahal, taleefonka laga fiirina, koontada qofta lacagta ugu soo dhacda la fiirina, isla markaa la ogaana. Wax oo sarkaalkan wax uu been ku sheegi kara maaha, wax uu been ku sheegaa maaha. Warka uu sheegaa xabsi ku tegay hadduu been sheego. Marka been ma sheegay, waa nin dulum dulum waxaa la si loo qarinaya qarxa waa qarxe. Kolleytaba saraakiil kaloo ayadana hadli doonto waa la heli doona insha Allah. Haye.
lagu hadlaynaya dadka? War ninkaa dalka ha laga qabto, annagana hana laga qabto, anigana ha layga qabto, ha naloo garsooro, ha naloo garsooro, si dhaqsaa ha nalagu garsooro. Xaquuqdayda objectiveka uu ka leeyahay mushaarkayga inuu qaato uu raba asaga. Ciidanka booliiska qofka baxsada, qofka maqan, qof taagana la qaataa, mushaarkiisa u qaataa, taliyaha ciidanka booliiska u qaataa. Wax dariiq ahna ma aha. Naftaada kugu imaanaya inuu dilo. Hadday soomaalinimo jirto oo muslimnimo jirto, waxaa ka fiican in shan xaba laysku dhufta. Dadka laga cabanayo oo dadka laynaya inay dadka gataan oo la yidhaahda kaalay soo gala oo jidka loo fududay. Taliyaha ciidanka booliiska koow ka yahay, Qofka meel loo dhiibahaya lacag baa la weydiisanaya, loo karateeriya loogu dhiiban mahayo, aqoon loogu dhiibi mahayo, garasho loogu dhiibi mahayo, caqli loogu dhiibi mahayo. Wuxuu ugu dhiibaya, waryaa meeqaad ii keenaysaa? Waan kuu dhiibaya, saldhigaan kuu dhiibaya, qaybtaan kuu dhiibahaya. Ha la baaro arrinta iyada. Marka madaxda sharafta leh, madaxda sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed ma ahan in lagu fiirsado ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed in lagu fiirsado ma aha. Aniga ha la baaro arrintaa aan ka hadlaya, ha la baaro. Hadday beentay tahay, waxaan ogolahay mas-uuliyad malihii, hala i xiro, gaalshal hala igugeeyo. Laakiin dad baaro oo ka madax bannaan asaga, dadka uu samaystay oo leeyahay, oo dadka uu abuusgareeyey, oo cisigoodii iyo sharafkoodii uu ku dheelay. Janamaa jooga, saraakiil saraa joogta, saraakiil hoosaa joogta, dad uu abuusgareeyey waa dadka meesha jooga. Wixii ay xaqa u lahaayeen laga abuusgareeyey, qof xaquuqdiisi ka hadli kara aysan jirin. Waa aniga iyo qof ila mida wey. Waxaan rabaa
Wallahi runtiis, wallahi iyo bilaahi iyo tallahi, runtiis saraakiishii aan isku akademiyada ahayn oo dhan saas waa. Nin hadli kara maaro inay si hoose kugula hadlaan mooyaane, nin hadli kara male.
Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo muslim ah, arrintaasa igu dhacday inuu ila arko, laygana qabta ninkaas. Sala allahu mubaarak, ayadaan codsanaya.
Waa mahadsan yahay sarkaalkaani. Horta runtii wuxuu qarxiyay. Jabriil Maxamed wuxuu ku leeyahay, maxaa mar hor u sheegi weyse? Jabriil, barnaamijyadeeda la socon, laakiin waa ka xumahay, horay ayaan usoo gudbiyey Xijaar inuu habkan ku dhaqmo, waana wax dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin. Horena barnaamij ugu sameynay Xijaar, barnaamij ka hadla, laba barnaamij ayaan hadda kahor hore ugu soo diyaarinay oo ka hadlaya. Marka Xijaar dhaqanka saana waa dhaqan uu leeyahay, dhaqan uu leeyahay oo cad oo aanan been laga abuurin. Sarkaalkuna wuxuu la yimid caddeemo cad, wuxuu ku leeyahay lacagtaasaa laga jaraa. Waxa uu kaloo eedan saddex eedood uu soo jeeday. Wuxuu ku yidhi nin haddii xil loo magacaabayo oo xil la magacaabayo, xilkaas la magacaabayo, waxa muhiima marka u horeysa meeqaad ii keenaysaa? Waa markuu albaabkooda laga gelaa, meeqaad ii keenaysaa? Intaasaan kuu keena haddaad xil lagu dhiibayo. Wallahi taas waa maqal, Ilaahay been ugu sheegi maayo, been ugu sheegi maayo. Ilaahay kaga markhaati caawa anoo dhaarana maaragteen, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Xaqiiq waa taas oo waxaan horu maqlo. Waxaa kaloo jirta haddana mid kale iskugu dara. Wuxuu ku yidhi kontaroolada baabuurta lasoo dhaafiyo nin laga sugaayo, fiiri, nin xilkaa lagaa qaada la yidhi, haddana lacag keeni, adeero wax kasta uu soo gudbinaa. Marka fiiri, baabuurkii marka lacag kuu sheega waa soo gudbina, ilaan Xijaara meel kuu fadhiyo lacag ku sugaya. Arrinta kaloo yaab kale maxay tahay? Xijaar markii lala hadlo, saraakiishu la hadlo, nin lacagtaan maya, lacagtaan war xafiiska aniga madaxweynaha laga rabaa, amba xilkaa laga qaadaa, saaxiib soo tuuratii kale, amba lacagan ku jooga xafiiska madaxweynaha lacagta ga raba. Marka Xasan Sheekh haddii uu sahan asiga xaalkiisu yahay oo Xijaar lacag ka sugayo, hadda dalka Xasan Sheekhaa qarxinaya, beentay uusan noo sheegin. Haddii kan Xijaar shaqa ha ka qabto, waa iska caddaa baashaan, sababtoo ah madaxweynihii xafiiska madaxweynaha laga rabaa uu ku leeyahay, xafiiska madaxweynaha ayaa lacagta iga sugaya. Marka arrintaas xafiiska madaxweynaha lacagta iga sugaya maxaa u fahmi kartaa? Waa yes, madaxweynaha raalli ku awa. Marka sarkaalkan waa dhibaataysan yahay, nin dal kusoo shaqeeyey 1976 uu ku yidhi. Annaga waaga maxaan yeelanahay 76kii nin wadda kusoo shaqo bilaabay ee ciidamada ka mid ahaa ee maanta la rabay inuu lagu abaalgudo oo maanta la rabay in maanta saas dhulka loogu jiido oo la bahdilo, wallahi waa cuquuba, cuquuba. Marka waxaan jeclaan lahayn bal kolley tabatan waxaa waaya meel ma dhacayso, Ilahay idinkiisa xaqiisa ayaana soo bixi doona. Saraakiil waxaan rabnaa halkaan inaan uga faa'iideyno haddaan SWTV. War dalka adinka iskale, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, war dalka adinka iskale, war sharciga walow aynan nidaam ahaan iyo qurux ahaan aysan, laakiin mararka qaarkood inaad soo hor istaagto sharciga waajib waa inaad soo hor istaagto dadka hortooda oo xaqiiqada caddayso. Maxaa waa waxaad sheegaysa xaq waa. Ninkan hadda sarkaalka ma inuu dhintaa la sugaa? Marka intuu dhimanaya maa la sugaa? Sarkaal taliyihi booliiska saas ula dhaqmaayo, laakiin taliyaha booliisku wuxuu ka geesaystaa madaxweynaha. Madaxweynaha lacagta meesha laga qaado hadduuba leeyahay xafiiska madaxweynaha lacagta iga raba, waxyaaba loo Ilaahan ku dhaarshay. Hadduu leeyahay madaxweynihii, asaga uu leeyahay madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ayaa waxaan iga sugaa, aniga siima joogi karta meeshaan ee iska nin walbo sarkaal meesha joogo lacag laga sugayo, soo dadka lacagta laga qaadi ma. Waxaan leenahay cadaalad darraan socota. Maxay tahay? Maxay tahay? Waxaan kolletaba iyada noocan camal garsoorka waa ka jiraa, garsoorkan waa ka jirtaa, sababtoo ninkaan waxyaaba uu ku andacoona waxaa kamid a Xijaar uu leeyahay marka uu dadku magacaabayo, wuxuu leeyahay waxaa Xasan Sheekha xafiiska madaxweynaha laga rabaa lacagtan, xafiiska madaxweynaha laga rabaa, haddii aadan lacag keenin adeer meesha waa ka tegeysaa. Wallahi ayaan darraba. Waxaan aad ugu xunnahay, runtii aan aad ugu xunnahay, aad waxaan in maanta garsoorkii iyo hay'adaha amniga ay saas maanta madaxweynihii In maanta Xijaarna uu si cad uu saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed oo uga dhigo madaxweynihii in uusan xil u ogoleen inay shaqeeyaan, uusan u ogoleen ninkii in xil loo dhiibo loo dhiibana uu ahaadaa nin lacag meesha loo dhiibaa lacag ka soo abuur, lacag ka keenaya. See dalkaas horumar ku gaari karaa? See nabadgelyo lagu heli karaa? See ammaan lagu heli karaa? See sharaf ku heli karaa? See nin muwaadina oo shaqadii yaqaan shaqada u wadi karaa? War caawa haddii la yidhahdo malaayiin lacag halu siin Axmedow, nin sarkaal booliiska ahayd kaala soo shaqa tag, wallahi inaan shaqa tagin. Sababtoo waxaan ogsoonahay dalku waa dal baaba'awa. Madaxweynihii yaa lee xafiiskiisa lacag laga rabaa. War ma waddankaasa ka shaqayn karnaa? Ilaah ku dhashay, madaxweynihi lacag kaa raba oo waana lacag laalusha keentaa oo aad meesha madaxda keed ka keentaa. War waxaa kan xaggee ka yimaadeen? Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul. Waa wax noo dhinaay, wax noo dhinaawa. Madaxweynuhu ku been abuurna, inay been abuur ka tahay iyo inay dhab ka tahay Ilaah baa yaqaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu raalli ka yahaba, sababtoo raalli wuxuu uga yahayba ninkan sifahaas ku dhaqmaya inuu meesha ku haysta maaha. Wax badanaa soo gaaray, warbiximo badanaa soo gaaray. Xijaar waxaa waaye nin waxaa la yaqaanado. Muxuu yidhi? Waxaa yidhi meesha waxaa u buuxu yidhi, muxuu yidhi? Kartoono lacaga u buuxo. Nin marka inuu dalka lacag ka sameeyo keliya ugu talagalay, fiir, lacag inuu ka sameeyo, just he made money, inuu lacag ka sameeyo bis ugu talagalay. Daduu naxa iyo daduu rajo ka leeyahay midna ma jirto. Marka Xijaar eedeynta ninkaan soo eedeynta soo oodo waxaa waaye horta marka horeysa xuquuqdiisa baa la lumiyey. Marka labaad ku takrifal Xijaar uu ku takrifal awooddiisi. Marka saddexaad inuu lacag keen yiri, abuuri $2,000 keen. Taasaa nin Ilaahan kugu dheershay askari. Waree askarigu waa dadka, waa ninka bulshada naftaada ku huraawa, naftiisa ku huraawa, waa ninka bulshada ugu maskiinsan waa oo ugu mushaarka yar oo ugu nolosha ciriiri badan waa. Gabadha yaanyada suuqa ku gaday asiga isku dhaqaalo waxba isma dhaamaan, haddana naftiisu adig kuu hura. Hadda ninkii maanta marka Ilaahan kuu dhaarshay leh ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, lacag maaragtay $2,000 dada keeni iyo xilna kuu magacaabi maayo $2,000 lacagtaas dada keeni ayaa gabadha xaaskaada oo maanta kelida kuu bixi lahaydna, macnaha haddana $2,000 keensan, macnaha ma dhacayso. Horta nin ayaan darwa, laakiin waxaan idiin sheegaa oon rabaa inaan dadka Soomaaliya iyo saraakiisha booliiska ka codsana, fadlan Xijaar cid walboo la kulmaysa taleefonka video ha ka duubto, cod ha ka duubto oo muuqaal ha ka duubto. Taleefon mar walba oo tegaysa Xijaar waa inaad video muuqaal laga duubaa. Hadduu waa qof saana, waa qoftaan criminal, waa dalka ninkii baa biyo waa. Laakiin hadda asaga waxa uu leeyahaba taliyahan caawa sarkaalkan uu leeyahay magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Ciise. Maxamed Ciise wuxuu ku leeyahaba xil kastoo la magacaabayo oo maanta haddii saldhig lagu magacaabayo, haddii meel rug lagu geenayo, haddii qayb lagu geenayo, haddii naar hoggaan lagu geenayo, waa inaad gacanta ka hadashaa. War waxaas maan arkay. Waxaan shaqada waxaa lagu siyaana lagu qaataa, xirfadda maaragtay shaqada intu darajaa lagu qaataa, walow daraja hadday iska noqoto laa walaa oo wax haba yaraatee darajo la yidhaha ayna jirinba oo iska saarsa ah oo ilmihii hadda dhashay oo laba shanaad jirka janal iskaga taxayo. War waxaas ayaan daro dalka dal baaba'o, dal baaba'o dalka. Ilaahayse ummadda ilaahayse naa qabtay, Ilaahay naa qabtay uusa leeyahay. Kanse waxaa waaye masiibo waa, wallahi billah. Waxaase igaga dara haddii la yidhi hadda caawa la yidhiba Xasan Sheekha xafiiska madaxweynaha lacagta wax ka og, taasaaba igaga sii xanuun badanba. Xasan Sheekha wax ka og oo dhaqaalihiiba Xasan Sheekha maarata ii sheeg, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lacagta iga suga. Warniyo ayaan daraasaaba ka daran, taasaa fadeexa kale ah. Haddii madaxweynihiiba Xijaar lacag ka sugayo, war madaxweynuhu haddii Xijaar lacag ka sugayo, taasaa ayaan daro kale ah, soo dhibaato kale maaha. Oo Xijaara lacag iga raba, Xijaara maarata xafiiska madaxweynaha lacag iga raba. Haddii madaxweynihii, war madaxweyne haddii warka jira waa jira, hadduusan jirna ninka waxaa xilka inta ka qaadi xarig ugu dara. Kiiskan kiisaa lama nin sarkaalo maskiino. Ninkan wuxuu u baahan yahay in si degdega lagu dhoofiyo, si degdega kelidiisa, xaaskii, carruurtiisa, mushaarkiisa intuu maqan yahana la siiyo, asigana la daaweeyo. Weliba daawada wuxuu ku leeyahay dowladdu ku leeyahay tigidii inuu iska bixi xaq uma laha, in la daaweeyo xaq u leeyahay. Wallahi caawa Soomaali waxaa ku yahay inaan aqoon, laakiin nin sarkaal booliisoo dalka usoo shaqeeyaan ula xisaabtama. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, maanta Xijaar haddaadan wax ka qaban, wallahi wixii uu sheegaya ee saxsan waxaa xaqiiqo ah waxa uu aruursho ilaaluushku aruursho adigaa jeebkaada kusoo dhaca, saasay noqonaysaa. Maxaa waa Xijaar waxaad kusii haystaa qaladaba. Xijaar waa ognahay waxyaabaha uu galo dhan ognahay, laakiin waxa Xijaar indhaha kaa tiri maxay tahay? Waxa Xijaar indhaha kaa tiri waxaa waaye dabcan waxbaa ku qabtaa, saas waa waxbaa ku qabtaa, keligiis maaha. Waxaa waaye dhammaan booliiska dhan uu baabiye, hanaankii booliisku baabiye. Kolley tabaadda mid khayr qaba keeni mayse, kolley mid kala balkeen bal waxaad keentaase Ilahay inuu ku duwa suuragale. Waxaa li madax muuqda iyo masaar saawir midna lagama quusee. Madaxweyne, waxaan ka codsanaa dadka akademiyada oo booliiska horaa oo dowladda Maxamed Siyaad Barre Dadkii annaga saraakiisha dad shaqay kara waa. Fadlan kuwaas nin ka soo qaado oo booliiska si loo soo nooleeyo. Booliisku waa dhintay, dhintay booliiskii, Shababaana ka wada buuxee, si dib habeen loogu sameeyo ciidanka. Fadlan noo keen sarkaal booliiska. Kolleytaba keeni maysid oo ku ogaay, meel kale aad la aadaysaan. Wiil adeer u tahay oo sarkaal booliis haddaa xataa heli karto noo keen, mid adigaad iyo mid aad adiga kula dhashay xataa maarata booliiska horaa noo keen, hadduuba jiraba mid ku rabaade. Waase caawase waxaa qarxay inaad leenkan leen baa noo qarxay. Runtii wuxuu noo caddaatay inaad waxaan kunturaad dhinac u kala jirta ay tahay. Haddiiba aad tan aan tallaabo degdeg laga qabo askarigaana sarkaalkaana waxaa waajib ku ah haddaad Soomaali tahay oo wallaahi Soomaalinimada dhab tahay, Xasan Sheekhu, haddii aad Soomaali dhaba tahay oo Soomaalida dhab tahay, sarkaalkaas caawa, sarkaalkaas caawa haddaad Soomaali tahay oo Soomaalinimada dhab tahay, sarkaalkaas waxaan rajeynaa xafiiskaada ugu yeeraysaa, waa wareysanaysaa, waa adiga laftaada interview ka qaada.
Wuxuu iga joojiyey mashaarkii xaquuq.
Waa sarkaalka. Haddii aad maanta muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed tahay, Xasan Sheekhow, caawa talaan ku siinaya, Soomaalina waa gedmaysaa, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna kalsooniga kugu qaadanaya. Sarkaalkan nin wuxuu dhiirigelin u tahay, waxay dhiirigelin u tahay dhammaan booliiska Soomaaliyeed, dhiirigelin u tahay nin walba oo ciidana ay dhiirigelin u tahay. War ciidanka, war askarigu waa maskiin. War dadka cuqubada laga galo, cuqubada sare ciidanku ma soo dahdo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa sharafle, haddaad madaxweyneba tahayba ooba madaxweynenimada aaba taqaanba, madaxweyne waa tahay haddaaba taqaan inuu madaxweynuhu heerkiisu aad taqaan, ninkan u yeer, la xisaabtan. Waxaad leedahay waxaad sheegaysay Xijaarna u yeer, wixii ha caddeeyo warkaas, war cad waa. Maxaa waay Xijaar? Ninkaan magacaadu ku qaraabtaa, magaciisa ninkan la Xijaar magacaadu ku qaraabtaa. Madaxweynaha ayaa maarata lacagtan iisoo diru yidhahda, madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha ayaa lacag iga raba, Xijaara yidhahda. Marka Xijaar inaad tallaabo ka qaaddo aday waajib kugu tahay. Haddaadan tallaabo ka qaadinna sumcadaada iyo magacaadu waa dhintay. Xijaar waxaa waa runtii magacaadu ku qaraabtaa, saraakiishii lacag uga aruursada, dalacsiintu lacag ku qaataa. Haddaad dalacsiin rabto lacag buu kaa qaadana. Wallahi inaan been ku sheegin, Ilahay igaga barqaatiya. Waa nin Soomaaliyeed, inaan aniga aanan dhibaato inaan ku abuura aan jeclayn. Ilahay igaga barqaatiya. Dadka dalacsiinta lacag ku qaataa, dibadda haddii loo dirayo lacag ku qaataa. Haddii maanta loo dirayo maarata ii sheeg ninka sarkaalka ahaa uu rabo maarata ii sheeg maxaan ku ihahdaa arrinta hadda ninkaan oo kale soo gasho, arrin special soo gasho, lacag uu duldhiga. War waxaa soo dalku ma nacsiinayo, war dalka soo kuma soo quwad xagee ku dhacaysaa? Waa dhaqan xun waaye. Nin sarkaal, nin booliiska oo soo maray isa jirin. War saraakiil badanaa soo martay booliiska oo xataa ragaan booliiska ayna soo maray meesha, laakiin dhaqanka saasoo ka dhaqan ah booliiska kuma imaan. Fadlan waxaa waaye Xijaar tan waxaa waaye Ilaahay baa ninkaan ka hadla siiyey, laakiin halkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Niman yahow, dhibkan waa idin wada haystaa. Wallaahi Xijaar dhibkan waan ku haya. War wallaahi bilah waa ku jiri doontiin haddaadan hadlina. Waa inaa hadashiin. Wallaahi beriyan ku dhacaa dhibkaan ninkaana ku dhacay, sarkaalkan ku dhacday. Wallaahi beriyan ku dhacaa, wallaahi beriyan ku dhacaa haddii aadan ka hadlina. Waa idin sheega, nin walba oo sarkaal boliis waxaa laga rabaa ee dhibaato loo geliyey, ee la geliyey dhibaato oo Xijaar geliyey, fadlan ha hadlo. Sida ninkaan u hadla ha hadlo, ha soo istaago. Dalkan cid la xisaabtamaysa haddaan la isla xisaabtamin dhibaata imaanaysa. War qofta in la fashiliyaa fiican, war runta la sheegaa fiican. War dalkan ma hagaagayo. War kii dhibaato kugu geystay adigoo dalkaada naftaada u habeeyey, dalkaada u habeeyey, haddii ninkii sarkaalka ahay uu kuleeyahay lacag keen, uu kuleeyahay dalacsiinta lacag keen, uu kuleeyahay haddii lagu bedelaa lacag keen, oo haddii uu kuleeyahay fasax haddii aad qaato mushaarkaada aan qaato, war waxaas wax la qaadan karaa ma? Oo haddii aad rabto lacagtaada raashinka isbaashada raashinka aad leed maarata si raashinka lacagta raashinkaada uu goosanayo. Hadda waxaan arkaynaa saraakiil oo raashinka lahaa, lacagta raashinka gaawatay, raashinka laga wada goosto lacagta aan arkayn. War waxaas wax loo baahaya maa? War askarigu waa maskiin yaa bulshada ninka ugu maskiinsan waa. Sidee wuxuu toosaa haddii asiga cadaalad darro lagu hayso inuu cadaalad darro wax ku raasho soo maa? War ninkaan nagala qabto yaa, war waxaan ha laga qabto. War adinkun hadla. War niman dhintaa tiina, nimanka maanta u dulumka ugu badan ku dhacay booliiska waa. Wallahi nimanka dulumka ugu badan ku dhaca waa nimanka haddana haddii wax dhacaana loo qabsanayo, haddana naftooda u haligayo, haddana ku adimbeelayo, haddana ku dhibaato beelayo, haddana aanan dalacsiinteeda darajadooda midna aan loo ogoleen, ee haddana lacag lagu raadina leeyahay haddii aad warni waxaas wax hadla maan hadla nimayo. War maanta aniga nin booliiskaana, nin xuquuqdiina ninka askariga fahansanana. War waxaan ogsoonahay aniga intaan nin ma jiro nin Soomaaliya ama nin booliiska Soomaaliyeeda ee maanta inta booliiska u danqaday qalab qaaday ee booliiska Soomaaliya ugu deeqay anaa ka jira, qof kale ma jirto. War aniga qalbigaan ka jecelnahay shaqada booliiska ogsoonahay. Waxaan jecelahay inuu booliiskii horumaraan jecelahay, inuu shaqada bulshada u hayo oo hore u socdaan jecelahay. War saddex maraan qalab booliis u geeyey, ay ka mid yihiin kombiyuutarro, ay ka mid yihiin qalabka wax lagu baaro, ay ka mid yihiin maarata kaamirooyin, ay ka mid yihiin maarata isha maxaan ku rahaa qalab dhan wax lagu barto, Ay ka mid yihiin maarata isha, maxaan ku yidhaha, instrumentiga dhammaan, sensaro badan oo alaabo qalab badan loo isticmaalo. Maxaa waxaas ugu kalifaya? Maxay ahayn? Waxay ahaayeen wax kaleba. Waxaan ogaa inuu booliisku baahi u qabo. Waxaan sida, maxaad gaarsiin kartaa Axmedow, maxaad gaarsiin kartaa? Wallaahi saddex mar aan booliiska qalab ugu daro, saddexdaas marba si farsamaysanay iyo dadaal badan aan ku keenay. Maxay tahay? Waa in dalka wax loo qabtay. Aniga shaqa ma ka rabo, laakiin waxaan jecelahay inaan dhibaatada booliiska ku jiro inaan bal xataa qalabkii oo qayb bal maadaama aan hayad intaas sano usoo shaqeynaya, mushaar aan ka qaadanaya ay tahay, inaan bal maanta maxaa ka geysan kartaa? Saddex mar aan dalka tegay, saddex marba qalab booliisku leeyahay, qalab booliisku aan tabarucadan u geeyey. Maxaa igu kalifaya? Wallahi booliis jecel iga tahay, dal jecel iga tahay, dal jecel iga tahay. Waxaan is leeyahay bal dalkaad horumar gaarsii. Xataa qalabka qaarkood aan lagu shaqeyn arkay waxaa ka mid ah mikrofonada baabuurta lagu xiro oo gaadiidkan rasaastan. Waxaan ugu talagalay baabuurta cabdibilayaasha oo rasaasta aad dadka jid ku furinaysiin joojiya, mikrofoonkan maarata kala hadla dad kala hadla, wadada fura, wadada fura ku dheh. Mikrofoonadaas taa waa geeyey tirada badan, dhowr xabaa baabuurta ku xirtaa oo si maarata uga leexdo maarata ii sheeg. Ama meel haddii barsiminta qarax ka dhaco dadku waa kusoo xoomaane, bal mikrofoonkan uu isticmaalo baabuurta ku xira. Qalabkaasoo dhan waxaan ugu talagalay maxay ahayn? Waxay ahayn inaan booliiska Soomaali bal aad kaalinta ka qaadan karta ka qaado. Asigana maanta sidoo nasiib u yeesho inuu taliyaha ciidanka booliiska noqdo ayuu maanta wuxuu adeegsanaa, ilaahan ku dhaarshay, wuxuu adeegsanaa inuu lacag ka qaado askari. Ma askari lacag ka qaadan kara? Subxaan Allah. Mase haddaas lacagta uu ka qaadaay, fiiri, haddii uu lacagta ku qaada, xagee asiga muxuu sameynaa? Askari muxuu sameynaa? Taliyaha lacag ka rabo ma lacag ka qaadaa, muxuu sameynaa? Asaga dadku lacag ka qaadaa. Marka fiiri, dalkaas muxuu ku talagalay marka inuusan hagaagin waay. War Soomaalidu waxay tiraa ratiga hore ratiga dambe saaqadkiisu leeyahay. War Ilaah laga cabsado. War madaxweyne, war madaxweyne, anagu nacayb gaara kuma qabno. Wallaahi bilah dalka inuu toosaan jecelna. Warsaan xaq ma aha, warsaan xaq ma aha. Maantana waxay taagan tahay xafiiska madaxweynaha ayaa lacag iga sugaa, ayaa Xijaar lacagta u qaata dadka. War Ilaaha ka cabso madaxweyne, arrintaa wax ka bedel oo arrintaas si degdega booliiska Soomaaliya si loo soo nooleeyo fadlan sameey si saan si ka duwan. Waa wax aad uga xumaad. Waxaan jecelahay bal dadka Soomaaliya inaan markaan la qaybsado. Runtii waa arrin taabatay, runtii aad ii taabatay, run ahaantii waa qalbigayga taabatay. Waxaan jecelahay bal markaan dhegeystayaasha barnaamijka inaan insha Allah aan u gudbiyo si qayb uga noqdaan barnaamijka. WhatsAppka aad soo wacdaan insha Allah si aad qayb uga noqotaan barnaamijka. Waxaan rajeynaa commentigana bal inaan inta aan sii hadli inta aan bal commentiga aan sii qabsano. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaa waa runtii waxaa wax loo baahay. Hodan waa mahadsan tahay, gabadha Hodan Gele. Tuuga la qabto waa runtaa, tuug in la qabto waa waajib waaye. Dhaqanka saasa waa dhaqan tugnima. Aad iyo aad Hodan Gele waa mahadsan tahay. Waxaan meeshaan Qaasim Axmed wuxuu ku leeyahay ninkaan beenu sheegay. War ninkaan been hadduu sheegay xabsigu gala. Been muxuu ku sheegaya? Wax aduu haystaabe meel wax isu qaray maba taagnay, meel wax isu qaro maba taagnan. Xasan meel ka tahay. Jibriil Maxamed wuxuu ku leeyahay Xijaar waa nin soo shaqa tegay. Wallaahi shaqa tag maa, ninka meel buu ka yimaad. Waxaa wadanid wax la yidhaha ka maqan. Fiiri, wadanid wax nin 70 sano jira ee maanta laaluush raadinaya, dee waa nin jiran waay. Cudurna waa ka qaadaa ninkaas, cudurkuu sheegana mid ka xunaa insha Allah ku dhacay. Marka waxaa waaye wax laga xumaado wa runtii, waana wax aad looga naxo. Bal markaan ka qaybgalaha u horeeya ayaan insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma Axmed.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal waa salaamayaa adiga iyo dhegaystayaasha kulligiinba.
Allah Ciise, maasha Allah. Faa'isa Soomaa Nairobi.
Ha, horta Soomaali waxaan leeyahay qofka bini'aadanka qaladkiisa marka la sheego, Ilaahay intaa ka cabsataan qabiil ha u wareejinina. Qofka qaa'im ka ah qaa'im waayo.
Sax.
Adigana wax kuma taraayo, dalkiisana wax ma taraayo. Ninkaa xanuunsan oo keliyahala waxa uu ka qaatan Ilaahay isagu keliyaha ku beelinaya.
Sax.
Waxa waaye ninkan hadduu nin caafimaad qaba yahay, askariga uusan dhibareeshin qabin oo qof caafimaad qaba uu yahay oo waxaanu sheegaayo oo uusan jiranayn, wax cad baa lahaaya. Adi marka wax cad markii lahaaya ha u wareejinin Xijaar Daarood waay.
Daaradu waa maku ninka aniga daaradu Hawiye ninka xataa Soomaali wuxuu ka yahay ma aqaan aniga.
Xijaar tuug waaye. Maya, isaga ma aha. Macnaha dadka commentiga qoraya waxay leeyihiin Xijaar waxa
Hee. Haa, dad comment may qoftaas dad qoftii taa qabiil raadisa ayday qusaysaa. War waxaas qabiil annaga ficlan maahana, qabiilna kama hadlayne.
suga kuu sheegay. Maya, qofka hadduu tuug yahay tuug, ilaan waa tuug.
Ha. Waayo tuugga ninkii meesha geystay soo tuug kala maaha.
Ma laha laakiin
Fiir ninka raalligu ah hadda asiga laftiisa hadallada soo gaaro waxaa ka mid ah.
Axmed, ninkaa wuu caddeeyey. Fiiri, ninkaa wuu caddeeyey, ninkaa wuu caddeeyey.
Sax.
Wuxuu ku dhahay, ani hadalkan dhegaysta, wuxuu ku yidhi xafiiska madaxweynaha lacag iga sugaayo.
Sax.
Hadalka uu adigoo Axmeda oo London joogto ku soo gaaray, ha u malaynin in xafiiska madaxweynaha aan laga ogeyn.
Waa la ogayaaba.
Ninkaa nin meesha may dhagayso, ninkaa nin meesha waaye.
Waa la ogayaaba. Haddaan laga ogeyn, haddaan laga ogeynba maba kuma dhiiradeenba, kuma dhiiradeen taliyaha ciidanka booliiska kuma dhiiradeen.
Fiiri ninkaan, fiiri, fiiri Axmed, nin miskiin ah oo jiran oo askari ah oo islaam ah oo Soomaali ah oo keliyaha laga haayo, in askar inta lagu fayliyo la yidhaahdo gambaleel inta loo garaacdo dila, dulmi wa. Ilaahayna wuxuu ka soo bixinayaa ninka madaxweynaha waddanka ka ah, isagaa mas-uuliyaddaas noo qaado kitaabka.
Exactly.
Annaga kitaabka isagaa noo maray inuu madaxweynaheeni yahay.
Nacam, oo wax ka qabto oo cadaalad ahaado.
Ina isaga annaga isagaa kitaabka noo maray oo yidhi madaxweynihii dalka Soomaaliyaan ahay.
Sax.
In gabadhiisa uu qabay Xasan, horta laga Xasan waa Xasan. Xasan tiriibka horuu madaxweynaha ahaa, ninkii istaafkiisa ahaa Soomahin cunug yaraayoo Turkiga joogay oo baraalis ka noqday oo engegay, wuxuu maalintii ka oynaayey buu ahaa. Xasan waa Xasan, Xasan isma bedelo.
Sax.
Ma fahantay? Wajo kiliibkaas wuu ku jiraa dadka Soomaalidii isdhaqdhaqin. Marka meeshan waxaa isugu soo baxay tuug iyo tuug kalkaal. Dadka meesha joogo, ama madaxweyne ha ahaado, ama mid maxaa tirahdaa ciidan haysta ha ahaado, ama mid ra-iisul wasaare ha ahaado, ama mid darbi taagan ha ahaado, Axmedow, aday kuu soo shaqo tageen oo Soomaali ahoo shicib ah. Marka shicibkeena Soomaalida, marka qofka qaladkiisa la sheego, qabiil ha u ordina. Qofkaan aduu kuu soo shaqo tegay, ogow. Maxaa yeelay Xijaar ma ku dhiiran lahayn inuu nin maskiina $2,000 weydiisto, inuu nin maskiina gambaleelka u garaaca uu dhaho maxaa tahay hadduusan waxaa la yidhi gaws buu ka haystaa, inuu dhaho ha la dilo.
Nacam.
Maxaa yeelay ciidankii oo dhan baa arkaaya in la dilaayo, arkaaya in nin maskiina oo askari ah oo keliyahala in mushaarkii laga gooyo, in shalay askarigii la dilaayo oo xafiiska lagu dhex dilaayo la dhaho waa la meeshuu jiro. Waxoo dhan waxa haddaa gaws Axmed, haddaa wax isku ogta baa waxaasoo dhan samayn kartaa.
Nacam.
Haddaa wax isku ogta oo garab isku ogtaa waxaasoo dhan samayn kartaa. Xijaab garab uu madaxtooyada ka haysto oo waxaasoo shaqaa u qabanaya.
Nacam. Wallahi hadda aniga waxaa lii xaqiijiyey, wallahi abaayo caawa been ku sheega Faisa, waxaa lii xaqiijiyey oo hadda caawa keliya aan horan le ugu sheegay, cid haddii sarkaal meel loo bedelayo lacag buu ka rabaa.
Hadduu Xasan ma
Haddii meel qof la wax kastoo asiga ka soo gala ciidanka booliiska lacaga hortaal.
Axmed, lacagta waa la kala qaybsadaa, isaga keliya ma rabo, isaga keliya ma rabo, isaga keliya ma rabo, waa la kala qaybsadaa lacagta.
Marka asaga maya, yani waxaan ka wadaa halkaan u socdaan kuu sheega, dhegeyso. Haddii waxaan hortaalla lacagtaas walaalo ma hay, markuu yiri aniga baa layga rabaa, xafiiska madaxweynaha iga rabaa. Marka xafiiska madaxweynuhu waa wuxuu wax ka ogyaha waaye.
Fiiri
Maxaa waaye ninkaasu si cad uma dhihi lahayn xafiiska madaxweyne wax kama oga.
Axmed, dhegayso.
Kuma si cad uma sheegi lahayn war xafiiska madaxweynaha waxaa oga lacagtaas keen, anaa meesha ku bedelaya, waxaa doonta sameeya, xafiiska madaxweynaha looga lacagtaan keen. Haddii ay saas sheekadu tahay oo xafiiska madaxweynuhu lacagta loo aruurinayo, Xijaar aniga waxaan u xaaganaa soo qalad maaha.
Xijaar waxa loo xagtaa qalada daraad. Waxaan u malaynayaa caddaa meeshan garsoorka wiil yaroo wariye ahaa la haystaa, maxkamaduu ka hor oynayay. Ninkii looyarka ahaa oo gruubka kale u hadlaayay waa dhegaysanaya dacwadda markay socoto, hal kelmad oo bointi ah kamuu hadlin, macnaha handadaad unbuu ka hadlaayay iyo ka iyo waxaysan. Marka Soomaaliya cadaalad kama jirto, madax kama jirto, waxba kama jirto. Qof walboo masaakiin ahaa la dulminayaa. Shicibkii Soomaalidana iyagaa dulmi isku hayo. Maxaa yeelay qabiil aan waxba ku taraynin ninkaa keliyahala adna berri baa kugu dhacaysa xanuunkaasoo kale.
Ha, beri ku dhaca.
Hadda Xijaar markaad qabiil ku taageertid, ha adi Xijaar markaa maanta qabiil ku taageertid, Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageertid, madaxtooyada qabiil ku taageertid, berri adigaa keliyaha beelaysida yaa ku taageera?
Ha, sax.
Ii sheeg shicibow, ma liibaanayaasha lagu liibaano?
Maya, haddana waxaaba jirta muxuu ku leeyahay gaadiidka fiiri kontaroolada laga soo daayo waxaa laga sugaa lacagaa ninka sarkaalka laga rabaa.
Ninkii marka kontaroolka ciidanka joogaay haddii lacag taliyihii saldhigga ka sugaayo, sarkaalkaasi wuxuu ku qasban yahay inuu gaadiidka meesha maraa sii daayo, lacagna uu ka qaato. Marka qaraxyada yaa geeyey? Marka qaraxyada magaalada Muqdisho waxaa keenay marka Xasan Sheekh Maxamuud aa raalli ka ah, ogna xafiiskiisaa laga ogyahay, laga hagaa, saasay noqonaysaa.
Axmed, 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 Midaan kuu Axmed, midaan kuu sheegaa.
Ha ha.
Qarax aan loogu talagelin ma qarxi, Xamar ma qarxiyo. Ciidamada furimaha ku jirana qarax aan lala oga. Fiiri Xasan, madaxweynihii Soomaaliyeed waay. Wadan burburaan nahay, 30 iyo dhowr sano dagaalka nagu socday, dhalinyarteennii caqiide ahaan u burburtay, jaad wada cunto, maalin waa habeen walba iyagoo iilay baa subaxii la miraa oo eber laga dhigaa ilaa madaxdoodii. Xasan ma awoodi kara miya intuu dagaalka ku jiro xataa inuu jaadka joojiyo? Ma samayn karo? Madaxweynihii waddanka waa mas'uul naga yahay, si wiilasha yaryarkoo ciidanka uu u badbaadiyo oo daraagiska uu canshuurta. Xasan wuxuu ilaashanayaa canshuurta oo jaadka uu ka qaadanaya. Waxa uga fiican ciidanka Soomaalida maalin walba habeen barka inta lagu soo gudo la baabi'inayo. Ma runtay mise waa beentay?
Wallahi waxaa waaye wax isqaadan ka wax lagu eedeyn, eed meesha soo geli karto waa suuragal ah, wax lagu sheegi karo, balse
Adi dagaalaa ku jirtaa Axmed. Axmed, dagaalaa ku jirtaa. Ciidankaaga dagaalay ku jiraan, dhalinyaro waaye, balwaday wada cunaan, way wada qayilaan. Askari 12-ka maanta qayilaayo oo 12-ka habeenkii qayilaayo oo subaxii waa barya meel ku dhacaayo oo la sahansanaayo oo salaad subax markii uu tukaduu seexdo lagu soo guuranayo, hadday hal mar kugu dhaca shilkaas oo mar laba kugu dhaca shilkaas, adoo ka badbaadin kartid daraagadii oo ka istaajin kartid, haddaad canshuurta aad ka qaadanaysa ilaashatid, ma madaxweynaa tahay? Ama Axmed, adaan ku weydiiye Axmed, maxaa tahay adi?
Madaxweynenimada madaxweyne taas lama dhihi, madaxweynenimo taas lama dhihi kara, laakiin waa danaystaa la yidhahdaa.
Yaad mas'uul ka tahay?
Balse hadda waxaaba taalba eedtan ka weynba fiiri madaxweynuhu ninka.
De Xasan wuu nagu danaysanayaa, qabyadii uu dhammaystirayuuna qabsanaya, qabyadii ka dhuntay uu raadinayay dhammaystirkooda ku jira. Laakiin waxaan u sheegaa Cali Mahdiba gurigii weynaa ma calfanin Xasanow.
Nacam, Axmed ule ma faisa aan dib kugu noqono su'aal, dib aan kugu celinaa.
Axmedo,
Madaxweynuhu si cad wuxuu bulshada horteeda ula soo istaagay inuu yidhi saraakiisha ciidanka booliiska ayaa soo daayay, walow aanay ereygaas dhihitaankiisu aysan qurxoonayn. Marba haddii asiga ay soo gaartay in wax ka qabtay ahayd, laakiin waaba la soo daaya, waxna macnaha ka qabamayo, waa wax fool xun waay. Waxaa la rabay inuu dad baa soo daaya, dadka soo dayi jiray oo kontarool joogi jiray oo saraakiisha aana waan xirnay inuu yidhahday ahayd, asigoona dhihin ayuu warka la yimi meesha. Okay, waxba aanan tallaabo qaadin. Okay, caawa waxaa noo caddaatay sarkaalkan inuu sheegay in askariga sarkaalka jooga kontaroolka oo joogahay in laga rabo lacag. Lacag haddii loo diray marka oo lacag laga rabo, wuxuu ku khasban yahay inuu lacag dadka dhex sameeyo. Marka sidee marka madaxweynaha soo qayb kama ahan xafiiskiisii, maadaama uu leeyahay ninkaan xafiiska madaxweynaha ayaa lacag iga rabaa uu leeyahay, lacagtana meesha saas looga sameynayo, wuxuu soo maaha marka madaxweynuhu dhinacna waa kala dagaalamayaan argagixisadii, dhinacna waa ka soo dhawaysanaa, soo lama dhihi karo dhinac kale kama xambaarsan haddiiba sida uu sheegayo ay sida loo sheegayo ay tahay.
Axmed, Axmed, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gabadhii hooyadeed haruurka tuntaa iyadana haadiskay taqaanaa. Ma fahantay?
Waa gartay.
Waan dagaalamaya, corruption aan la dagaalamaya iyo corruption aan raadinaya, labadaas Xasan ha noo kala saaro. Corruption aan la dagaalamaya iyo musuq maasuq aan la dagaalamaya iyo musuq maasuqiiba anuu iga bilowday, labadaa kelmadood isagaa laga rabaa inuu wada saaro. Xijaar isagaa lacagta u soo dirsaday, dee lacagta u soo dirsaduuna askarta ka qaadaya oo masaakiinta ka qaadaya oo kuwa keliyaha la ka qaadaya oo askariga dhibaateysa ka qaadaya. Ta kale su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo, askarta booliiska ma taleefanka Xijaar bay lacagtiisa ku soo dhacdaa mise akoonkooda toos bangiga uga timaadaa?
Lacagtu waxay ka timaadaa akoonka ka timaadaa, laakiin waxay soo martaa kolleytaba. Lacagtu waxaa jirta lacag laga gooyo oo booliiska laga gooyo, taas waa xaqiiq waay, waan anaa haya. Laakiin koontadaasi si looga jaro may lacagta si looga jaro iyadoo tax million iyadoo laysoo diray, iyadoo ka go'an tahay lacagtu ka jaran tahay.
Oo agoonta loo gooyo.
Marka ma bangigaa ka gooya mase waxay soo martaa hogaanka maaliyadda booliiska? Waxaa laga yaabaa hogaanka maaliyadda booliiska inay soo marto, kadibna ay booliis kadibna aado maaragtay ii sheeg ay taleefanada ku dhacdo. Marka lacagta waa laga jaraa, laakiin xaqiiq waa lacagtaan raashinka laga jaraa. Lacag oo Xijaar uu yidhaahdo waxaa la siiyaa dad gaar baahiyo gaara qabaa la siiyaa ayaa laga jaraa. Lacagahaasoo dhan ba lacaga jira waay. Laakiin hadda waxaaba taalba askarigan waa askari, waa nin sarkaal 79-kii ilaa 76-dii soo shaqo bilaabay, dalka u soo shaqeeyey. Xaquuq wuxuu ku leeyahay daawada, wuxuu ku leeyahay dowladdu buu ku leeyahay, dowladdiisa ayuu ku leeyahay.
In maanta loogu la yidhaahdo adiga lacag bixi, $2,000 bixi, kilida gabadhii kuu qaadila si fiisa loogu soo saaro, xaq ma u leeyahay?
Hadday arrinkaas ay ninkaan nin caafimaad qaba yahay, uu sax tahay, uu Xijaar xilka sii hayo, lacagta Xasana usoo dirsaday.
Waxaa kaloo la rabaa sare ciidanka booliisku waa aaminsan yihiin, dhammaantood dadku waa aaminsan yihiin, cabsi iyo welwel badan baa haya. Waxaan soo nahay dad dowladdii Maxamed Siyaad Barre dad akademiya Ha, dad akademiyaha jira oo wax soo bartay jira oo adimada ka xiran oon hadli karin, shaqaba loo ogoleen.
Ha hadlaan dadku. Dadku ha hadlaan, dadku ha hadlaan.
Waxaad aragtaa maalba wiil yar oo darajo gaashaano sare jaran ka bilaabay, darajaduu wataa iyo da'duu wataa isma laha. Da'diisa inta uu jiro in lamida inuu shaqeeyaa la rabaa. Tusaale ahaan 30 sano jira, darajadu uu wato waa corneel. Corneel 30 sano ayuu khibradda Ha, khibradda ma waa inuu 30 sano soo shaqeeyaa, 30 jir corneel wa, ma fahamta, ama jaran ah wa.
Khibradba ma lahaba.
Marka waxyaabaha baabi'iyey nidaamka iyo heerkii ciidanka baabi'iyey ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa
Wallaahi Xasan, wallaahi Xasan, waxaan laga sheegaya haddayba run tahayba, wallaahi maba fiicnaynba inuu soo tartamo, maxaa yeelay qabyadiisa inuu ku maqnaaday ahayd, ceeb buu sii siyaasanaya.
Wallaahi taariikhdu waxba bay sheegaysaa, laakiin hadda tan lafteedu waxay tahay waxaa caaw Ilaahay qarxiyey leenkan. Leenkan waa leen saxa oo jiro waay. Ninkan odaygan wuxuu yidhi aniga maxkamad kasta caddeynahayaa buu yidhi, maxkamad ha la geeyo fiiri nin la soo taagan waday, maxkamad ha la isaaro, ha la xiro, dembiga haddii aan waxaan sheegay ay been yihiin.
Walaala wiilkan kaloo isagana ay garsoorka haystaana ka hadal Axmedow mar.
Bal ogow yaa ninkaas saddex
Hadda muxuu ku nool yahay? Keliyuhu balaayahay, muxuu ku nool yahay? Waana la dilo, dil baa loogu sii daray.
Ha marka ma inuu qarsadaa, waa nin xabad madax loogu dhuftay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Ha isqarxiyo wallaahi, laakiin Axmed, khayr Allah ku siiyo, cadaaladda ka hadal mar walba, nin boliiskaa tahay, maxkamadaha waxa ka dhex jira ka hadal, dadka dhibaatada lagu haynaa ka hadal, intaa noosha afkaada ugu hiili Soomaali, khayr badanna Allah ku siiyo.
Waa maasantaha, adna waxaan kugu dhiirigelinaa sida soomaalinimada le, wadaniyada le, Ilaahay ku Allah ku dhowr. Waa maasanta, aad iyo aad waa maasantaha.
Ay wallah.
Maasta, maasha Allah, faiso aad maasta. Waxaan caawa runtii dareenkii i taabatay ninkaas sarkaalka, wax kale ima taaban. Markaan hal beri insha Allah barnaamijkan, isla barnaamijkan laftiisa mid qaybtiisa labaad habeen dambe ayaan soo geli doono. Waxaan rajeynaa inaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed aan insha Allah qaarkood aan wici doono, ee qaarna aan taleefonka codsi aan wici doono, aan codsan doono, qaarna aan dadka diyaarku ogolna aan ka duubi doono, codka aan ka qaban doono ciidan ciddii maarata qoraal ogolba. Laakiin arrinkaan arrin la sahashan karama, sababtoo ah wuxuu halis ku yahay hanaanka jiritaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii ninkaanu, markii nin sarkaal saas la yeelo, berri maxaa ku sugaya? Waa adiga kow waxaa baaba'aya hanaankii ciidanka. Bal fiiriya saddexda uu ninkaan baabi'in aan kuu sheega. Hanaankii ciidankaa baaba'aya, askarigii qalbi ahaan u dhaawacmaa, waa midda koowaad. Labo, waxaa meesha iyadana soo gelaysa oo iyadana dhaawac soo gaara waxay tahay, oo dhaawac halista soo gaara waxay tahay, oo burbur ah ammaankii dalka ayaa burbur oo gacanta ka baxay. Waxaan fahmaynaa in ammaankii dalka oona gacan ku jirin. Saddex, cadaalad dadku heli lahaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa ah askarigii haddii lacag taliya saldhigga haddii uu ka sugayo taliya qaybta ama taliya gobolka Banaadir ama taliya ciidanka booliiska Soomaaliya ee lacag uu lacag dhaqaale ka sugayo, waa ayaan darro waay. Taliya ciidanka marka taliya saldhigga booliiska waa inuu marka ciidankiisa noqdaa maleeshiya magaalada qaraab tagta, laakiin ciidan maaha markaas, ciidan ma noqonaya, maleeshiya qaraab tagto noqonaya. Marka maleeshiya qaraab tagto magaaladii ay halis ku yihiin. Midda u dambaysa waxay tahay marka waxaa halkaas ku baaba'ay hanaankii dowladnimo. Marka oo bulshadii iyo dowlad iyo oo waxaa halkaas ku baraaraya marka qolooyinka nabadiidka ah. Maxaa waay boliiskii hadday noqdeen maleeshiyo dadka u qaraab doonata, sidii Shabaab loo naca ka dar loo naca, waa laga carara. Marka anaga waxaan leenahay madaxweyne, kolleyta hanaan dowlad, nin dowladnimo ka soo shaqey matid. Madaxweyne, ninkaan xuquuq gaara kugu leeyahay, waa nin maskiina, 76dii arday iskuul dhigtaada ahayd, waddanku u shaqeynaya, askari militariga oo kulleyta booliiska ma ahayn, kadib booliiska noqday, laakiin nin qaranka soo u shaqeynaya. Madaxweyne, marka adigu jaamacadda dhiganaysa, wallaahi bilaahi talaahi sarkaal booliiskaan ahaa ninka kula hadlaya. Marka adigu iskuulka dhiganaysa, waxaan kuu sheegaa si soomaalinimaan kula hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne, tan dhaawaca xafiiskaada ninkaan u dhaawacay, waxa uu dhaawacay ninkaan leeyahay maxaan ku yidhahdaa Xijaar, xafiiskaada u dhaawacay, wuxuuna ku qarabtaa magacaada, sababtoo saraakiisha lacagaha uu weydiinaya wuxuu ku leeyahay xafiiska madaxweynaha lacagtaa iga rabo, madaxda iga sarreysa madaxweynaha war ma ogeeda, xafiiska madaxweynaha lacagtaa waa la iska rabaa. Nin saas ku qowlaya oo ku qarab tegaya, soo ma baabi'in hanaankii booliiska? Soo ma baabi'in amniga? Soo ma baabi'in, uma horsoodin musuq iyo soo ciidankii iyo soo ciidanka hanaankii ciidanka iyo soo meesha kama bixin? Soo ma baabi'in bulshadii iyo ciidanka? Soo laskuma dirin?
Sababtoo ah ninkaas wuxuu noqday nin maaragtay aan dal iyo dad u soo shaqo tegin, u soo shaqo tegin inuu adiga ku sumcad dilo. Madaxweyne, marka haddaa adigu asiga la qabto oo asiga aad la mid tahay oo boorsada uu asiga wato aad la wadato oo jawaanka uu isagu soo jiidayo oo madaxtooyada kuu keenayo, hadda taas adaa la qaba. Laakiin tan waxaa waaye mid qarsoomaysa maaha, laakiin ayadaaba waa waqtigu ayaa waqtigu sheegi doona. Haddii aan 48 saacadood aadan tan tallaabo aadan ka qaadin, sarkaalkan waa sarkaal waddanka u soo shaqeeyey, maskiinka keliyaala, sarkaalka maskiinka oo keliyaala. Fadlan waxaan kuu sheegaa, madaxweyne, xafiiskaada u wac, warayso, yaan lagu dhex marin, asiga toos u warayso. Ninkaan u maleymaa aniga baara saarana, madaxweyne, aniga baara saarana, waxaan kuula hadla soomaalinimo. Wallahi caawa inaan been ku sheegin, nacayb gaar uma qabo ninkaas, ninaan necba nimaan jeclahay ma jiro. Labada nin inaana been ku sheegin, ninkaas sarkaalka booliiska booliisnimaan ugu helina. Waxaan aaminsanahay ama haddii aan ahay baara sare aan fahmi kara hadalka maarata forteembada oo qaldan oo wax kama jiraan. Hadalkaas hadal jira waa ninkaan uu ku hadlaa, hadalka uu ku hadlaayo hadal issaaran oo saxan waa, hadal qaldan ma aha, hadal wax su'aal ka iman karta maaha. Ninkaan waa nin lagu tagrafalay, waa nin lagu dheela, waa nin la dhibaatey waa. Ninkaan si toos u warayso, Xijaarna warka meesha soo saaro. Arrintaana arrin aad inaad tallaabo degdeg ka qaato, xaq wuxuu ugu leeyahay dalka in la daaweeyo. Marka Xijaar haddaad wax ka qabi weyso, waxaa waa Xijaar haddaad tallaabo qaadi weyso, sarkaalkaan wuxuu qabi weyso, adeero kolleyto taariikhda meel xun baad ka tegi doontaa. Ogow cudurka ninkan ku dhacay oo maanta hay adiga kuma dheera. Haddii aan ninkan dalka ku soo shaqeeyey oo jirada haysta lagu fiirsado, wallahi sun adiga kuu dheerin. Xijaarka asina uma dheera, Xijaar kolleyto asuu qaaday inkaar qaaday kaas. Laakiin askarigu waa nin maskiina, waa nin ilmadooba, waa nin aan dareemi karo dhibaato iliya. War madaxweyne, wallahi aniga hadda sarkaal boliiskaan ahay, laakiin haddaan ku sheega, wallahi boliiska meeshaan wax uga diraa. Ninkii boliiska oo iisoo qeesha waxbaan u diraa. War ninka boliiska naftiisa oo dadkiisa u huraa, fiiri, dad naftiisa dadkiisa u huraa. Ninkii saasaa maanta oo qarxi isu dhigaya oo dhibaato isu dhigaya oo habeenii maalin dhaxantaas qabowgaas taagan, yah ilaahan ku dheershay, habeen dhaxantaas qabowgaas taagan ayaa maanta maarata ii sheega, maxaan ku dhahaa aad leedahay maarata ii sheeg ayaad maanta waxaad leedahay, maxaan ku irahdaa ii sheeg, maxaan ku irahdaa aad leedahay nin lacag keen maarata daawadaada. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara miya? Hadda marka ugu safarka ugu dambeysay oon Xamar tegey waxaan xasuustaa waxaan marayay dabka habeen madow, saq dambe waa, marka saq dambe waa, adu waxay ahayd 7 sax habeen meelahaas. Codaan maqlay, marka codka aan maqlay nin aan isla shaqayn jirna waa booliiska ahaa. Marka waagi aan aniga waagi hore soo alfilo Xasan kuwa, marka haddana ninka kormeere saddexaada adi darjista inay ahayd maaqanta kormeere saddexaad adi toore saddexaad inuu hayan jecla. Codkiisaa maqlay, codkiisa aan maqlay. Markaasaa waxaa yidhi, wallahi ninkaas waxaa ugu dambeysay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre markii laga soo noqday. Dekedaan joognay Unisomta maras aragna Unisomta xilligii 94-tii 93-dii Unisomta isla shaqaynayni aan waxay is aragnay. Marka waxaa dhacday marka dadkii isla shaqayn jirno ka mid ahaa. Marka asiga waagaas asiga wuxuu ka yimid saldhigga booliiska ka yimid, gobollada oo ka yimid. Marka is arkay isla shaqaynayn gobolladoo ka yimid ma booliiska hor waay. Marka dekedaas kugu nimid, dekedan ka wada shaqaynay. Marka waxaa dhacday ninkii nin sheeko badan oo qosol badan u ahaa, madaxa un ahaa. Marka waagii dambe waxaa dhacday marka ninkii oo 93-dii ugu dambeysay, waa 94-tii ugu dambeysay, ayaan waxaan tegay 90 2017-da ayaan tegay Soomaaliya. Markaan kuu sheega u dambeyso booliiskan qalabka aan geynaa. Markaasaa waxaan dhahay ninkii marka agtiisa maraa, waxaan dhahay agtiisa mugdi waa. Marka meesha aan maraa waa isgooska, waa sarta colaad horteeda. Codki codaa maqlay, codkiyaa marka ila ninku markaasa alla ninka markay nimanka boliis inay yihiin meesha jooga u jeedaa mugta. Ninka codkaas aan maqla caraaya ma yahay, wax kale ma dhihin. Ninka caraaya dhihi jira inuu hadda nool in kala warmaayo, saldhigga waa berigu jooga. Maxaa yidhi caraaya ninkaan maya talow? Markaas alla ninkaas Axmed miya, Axmed Michael miyaa kuyi? Waa isma maqleen askartu, Michael ii yaqaanaan. Waagii aan Michael Jackson soo baxay, labiska Michael Jackson aan ku labisi jiray. Marka Axmed Michael miyaa waxay ahayd macnaha aniga waxaa cajiib ugu noqotay xataa caraay inuu yahay dhawaqa bisaa maqlay. Fiir, dhawaqa bis asoo hadal ah, hadal hal erayaan ka maqlay. Markaas alla codkaas aan codan aqaan hadduu yahay caray waa umaleynaa. Markaasuu yidhi alla haddaan ninkaan nin aqaan yahay Axmed Michael waa laba nin oo 20 sano ka badan, 20 sano ka badan, 20 sano ka badan isku hay dambaysa. Waa nin asan shaqaynin.
Macnaha waxaa waa macnaha fiiri, macnaha waxaan hadda waxa igu soo riday, macnaha waxaa igu soo riday, macnaha qalbigaada kama guuraayo qofta kuleegada oo adiga isla shaqaynaysa oo booliiska ah, waa qof isla dhimanayseen. Dekad intaan joogna dhowr mar aan soo weerar, waxaan soo weeraray beela badan aan soo weerar dekadda aan joogno, macnaha Maxamed Saabir marka la bixiyey ayaa beelana soo weeraray. Marka dhowr mar adiga dhibaatana ama dhibaato aan nagu soo gaari rabtay. Marka Caraay waagaas asbar nin wuxuu ahaa maarata shaqo fiican oo maarata haddii nala soo weerar difaac si fiican u geli jiray. Marka waxaan xusuustaa Caraay caa marka Caraay markaa wareyso, Carayo bari waran, wuxuu yidhi qabowgaan taagana halkaan, qabowga adiga kaga tagta aan taagana. Wuxuu yidhi maantana shaqadii saan shal waxaan shaqada ka war ma jeceshahay? Wuxuu yidhi hadal iga yaabi u yidhi aad ii qanciyey. Wuxuu yidhi shalay shaqada saan u jeclaa maantaan ka jeclaa. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maanta la'aanteeda noolaama karo, maanta la'aanteed noolaama karo, nololaan yaan bijirayn yidhi. Marka wuxuu yidhi waa inaan anigu saasaan u jeclahay, saasaan u jeclahay shaqadii shalay markaan qoranay dowladda markay jirtay Maxamed Siyaad Barre, maantaan shaqada ka jeclahay. Maanta wuxuu yidhi shaqadii maba noolaanaysid yidhi. Wallahi ereygaas meel uga taabto. Wuxuu u diyaarsanya marka nin inuu dhinto u diyaarsamo caawa inuu nool kala rumahay. Calay waaga ugu habeenkaas ugu dambeysay, habeenkaas ugu dambeysay. Laakiin waa nin soore labaalo ah ama saddexlo ah marka hadda ugu dambeysay. Marka Caraay waxyaabaha aan qalbiga aan ka tirmay waxaa ka mid ah nin shaqadii saas u jecel, askariga saas naftiis u hibiyey oo kule maantaan shaqadii ka jeclahay, maantaan shaqada ka jeclahay, noloshii dhan baa ku xiran. Ninka uu dhahay haddii aad tiraa markuu dhaawaco ma lacag keen ka waran, haddii caaw la yidhaa Caraay lacag keen ka war la yidhaa ka waran, waxaas ma qaadan kara? Wax aan qaadan karna maaha. Qiimaha askariga maba yaqaan ninka maanta askariga lacag weydiinaya. Xaaskayga maanta kelii bixinaysa taliya ee xaaskayga viisa igu raadi waayo $2,000 mis soo saar. Waa askarigii oo laga rabo isaguna bixiye ka waran, lacaguu goostaa bila ah uu goostaa uu yidhahda ciidanka ayaa lagu taakuleeyaa dhibaatada soo gaartuu yidhahda. Lacagtaas isagaa jab gashta, sababtoo ah lacagtan waxaa iskale askarigaan oo kale askare, sarkaalkaan oo kale askare, in xaaskiisa lagu dhoofiyo, tigidhka laga bixiyo, markii Turkiga la geeyana daawada Turkiga uga bixaysa la bixiyaa la rabay. Bukaan jiifur noqona ninki mushaarkiisa inuu si qaataa la rabaa. Marka ninkii maanta lacag weydiinaya ma Soomaaliya? Marka ninkaas ma dalku wax ka raba, ma daluu raba, ma daduu rabaa? Waxaas waxaa waa cuqubada dalka laga gelaya kamid tahay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, tan haddaadan wax ka qaban cuqubadeeda waa kaa soo baxaysa, xaqiiq wa mana soo daahaysaba. Askariga cuqubada laga galaa ma soo daadaba. Maskiinkan maarata caawa runtii aan qalbigii taabto, wallahi aan ka hurdi waay maanta aan caawa markuu arrintii taabato qalbiga dhama xanuuno. Maanta caawa haddii aan ninkan aan wax loo qabana weligeed wax toosaa ma laha, wax toosaay runtii ma jiraan. Waxaad ogaanaysaa tanoo kale oo soo degdegtaa ninkan heerka inuu banaanshas banaanka yimaado waa isqari waayeen dee. Wuxuu waa nin isku kalsoon. Fiiri waxyaabaha laga faham waxaa ka mid ah nin isku kalsoon, quustay, dhibaatooday, meesha ugu dambeysay ka maraysa waay. Marka Ilaahay aa qarxiyey, kiya Ilaahay qarxinaya mogta. Markaas waxaa waaye dembiile dagaal waa kan inkaara laha kurdi, dembiile waa dembiile waa dembiile. Wuxuu lamid yahay asigii Shabaabka maxay isu dhaamaa? Markii waxaa waaye booliiskii ayuu baabi'ina, magacii booliisku baabi'ina, sharafta booliisku ku ciyaara, bereg kugu dhacda, iimaanka la kaa qaad. Qof nin da'daas ku jiro ilaahan kugu dhashay waa ninka tobaad jir waa fiiri. Markaasuu hunguri maskiin askariya ayuu dheef ka raadina oo naftiisi keliyihii maanta aan keliye lahayn oo maaragtay ii sheegay wadnihii bere uga jiraan oo asiga naftiisuba ay tahay mid maaragtay aan maalmo yar bal maalmo yar nin noolaanaa waay. Inta yaru noolaanayo ayaa nafti wuxuu ku cesho lahaa iyo rajad yarow lahaa ayuu rajo tiraa ka waran. Uu ku leeyahay naagtaadu keli kuu bixi mayse, lacag hadday kuu bixinayso waa inaad $2,000 keenta. Qofka saasaa taliya bulis inoo ah. Seeba marka waddanka suu hagaagi karaa mii sheegi karta? Markaasuu haddana wuxuu leeyahay xafiiska madaxweynaha lacag iga rabo. Xafiiska madaxweynuhu marka meel saas lagu qalabto magacay sharafta iyo sumcadduu ka dila. Haddii madaxweynuhuba ayba say tahay isan ahayn koleytaba haddaysa tahayse asaga xilka sii hay doona, saasuu xilku sii hay doona. Xasana u sii shaqay doonaa, Xasan Sheekh waa u sii shaqay doonaa. Marka waxaan kuu sheegaa haddii warka uu sheegi jiray ay sax tahay oo caawa ay sax tahay oo uu Xijaar warkiisu saxan yahay oo xafiiska madaxweynaha lacagta uu geeyo oo xafiiska madaxweynaha lacagta laga rabo, hadday saas tahay oo Xijaar warkiisu run yahay, waxaa waaya dee Xasan Sheekh saana bedelin. Laakiin hadduu tallaabo ka qaado uu bedelo, waxaa noo caddaanaysa in Xasan Sheekh lagu been abuurinayo. Marka arrintan in la abaaro oo u fiicnayd Xasan Sheekh waxaan leeyahay madaxweyne, kolley tabatan waa tijaabada u dambeyso dadka Soomaaliyeed iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Meesha aad kala baxa waa kala bax halkii aad ninkii rajo ka lahaa booliiskana ama dalka u dhiman lahaana meeshuu ku ogaan lahaa waa tan waa meeshii lagu ogaan lahaa. Walaalo dalkan waa u dhaaranay, Laba maran kitaab Jaamac u marnay, maraan askari askarta qoranay iyo markii aan maarata aan dalcin, laba maran kitaab u marnay. War dalka anigu uma shaq, waxaan u hadlayna waa Soomaalinimo, wallahi wadanimo u hadlayna. Anagu xataa waddanka shaqa inaan ka qabano diyaar waxta uma nihin, xataa aniga kula hadla diyaar uma nihin, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan diyaar u ahay inaan inta aan ka geysan karno oo wacyigelina oo faham dowladnimada iyo si hagaagi lahayd keliya ayaan tilmaamaynaa bis. Ee madaxweyne, anagu nacayb gaara kuma qabno inaad xilka sii hayso, weligaa waa iska jecelnahay, laakiin inaad cadaaladna hesho, Shabaabna aad la dagaalanto, cadaaladna helo. Cadaaladda kow waxay ka bilaabanay ninkaan oo kale ka bilaabanay. Tanoo kale cadaalad rabaa, tanoo kale rabaa, tanaa waxaa la rabaa, tanoo kale waxaa la rabaa inaad meel fagaara la timaado. Tanoo kale waxaa la rabaa sarkaalka in si degdega loogu yeero. Haddaan si degdega loogu yeerin oo aan sarkaalkan si degdega wixiis wax loo qaban, war cid kastoo maanta sarkaal, war xataa wasiirka amniga hoos arrintan waa qusaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha xataa laftooda qusaysaa. War ninka wax garan kara kanoo kale waddanka in wax loo wax u qabta iskale, ninkaan oo kale ninka loo baahay ninkaan waa. War ninka loo baahay ninkaan waa. War kulleyba habeen dambe isla barnaamijkan lafteeda aan ka hadlanaa, saraakiil kale aan ka soo aruur doonaa, ciddii sarkaal ahoo codkiisa dhiibanaysana insha Allah waa barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa. Laakiin barnaamijkan barnaamij ka weyn ayaa insha Allah habeen dambe soo bandhigi doonaa haday Alla raali ka noqdo, iyo barnaamij isla cadaaladda ah, maxkamadaha cadaaladda, waxyaabaha ay cadaalad ka hadla. Marka tan waa midii loo baahnay, waana mid runtii bannaan keentay. Waa u mahad celinaa ninkaan leeyahay sarkaalkan, runtii magaciisa muxuu ahaa? Cabdullahi Hebel Ciise. Cabdullaahi, waxaan leenahay Cabdullahi Ciise baan yidhahaa. Runtii waa u mahad celinaa ninkan, runtii waa runtii waana geesinimo. Ha, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, runtii waa u mahad celinaa Maxamed Ciise. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo maanta inuu wax la qabta raba, fadlan annagaa lambarkiisa raadinaynaa. Ciddii rabta inay wax la qabato lambarkiisa raadina. Habeen dambe ilaa berri inaan soo heli doonaan rajeyna inaan habeen dambe insha Allah asiga laftiisa toos ula xiriirno. Cid walba wax inay u geysato rabto oo inay kaalmaysta rabto ninkaas walaalkeena oo garab qabato diyaar ah. Aniga Axmed idan hadlayo qeyban kana qaadana sidii ninkan walaalkeena daawo u heli lahaa, siduu fiisa u heli lahaa, sida aan u garab istaagi lahaa ninka Soomaalinimo ay ka tahay. Aniga caawa kow aniga ah waxaan insha Allah aan rajeyn doonaa inuu xaqiisa heli doono meel kasta si kasta loo maro. Wallahi waa ay taabatay, mana jecleen runtii maarata tanoo kale. Waa runtii waxaan ka filayna ma ahayn heerkaana dalku gaaray, ma islam dhibaatadaana taalba midaanu inay jirtay wararkaan waxbaan maqan jirnay, laakiin tanoo kale waaba mid runtii mid aad aad runtii qalbiga qof kastoo Soomaaliya ka taabanayso, dareenkiisana oo maarata runtii dareenkiisa taabanayso, xanuun weyna leh. Maxaa wacay maanta in nin dhalinyara ah oo runtii dalkiisa intaas sano usoo shaqeynayo ee weli maarata isha aabba Soomaaliyeed wuxuu igaga calo xunba igaga daranba carruurteeda wuxuu yiri guddiga dad waxbarasho ku jiro waa dad maanta aniga isugaa waayo. Bal fiiri, taasaa haddana xanuun kala. Walaalayaal, marka insha Allah habeen dambe barnaamijkan cid alla cidda ka qayb qaadanaysa habeen dambe waxaan isku daya inaan lambarkiisa soo helno. Kolleytaba ninkan waa hadal hadal dambe uma celinayno oo su'aalo dambe ma weydiinayno, laakiin si qoftii wax u qabanaysa, si qoftii wax u qabanaysa ay asiga inay wax u qabata rabto, inaan lambarkiisa si toos ay u hesho ay u wacdo. Maxaa wacay ninkan waa nin hiil iyo hoor nooga baahan. Marka caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen dambe barnaamijkan iyo barnaamijka cadaaladda labadaba, isla barnaamijkan iyo barnaamijka cadaaladda ayaan soo wada qaadan doonaa. Mawduuc kaloo isla cadaaladda ka hadlaya oo aan soo qaadan doono nin kaadir kale ah oo runtii asan runtii maxaan ku yidhahdaa, maxaa waaye cadaaladda iyo haddaad aragto hay'adda fulinta dhinacna waxaa laga rabaa inay cadaalad ahaato, hay'adda cadaaladda laga raba, garsoorka, labada shay waa laba in laga rabo mar walba inay cadaalad ahaadaan. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabayna insha Allah. Waxaan rajeynaa in Ilaahay xaqa Ilaahay ummadda Soomaaliya tuso, madaxda iyo madaxweynahana tan Ilaahay si degdega Ilaahay waxa wanaagsan Ilaah waafajiyo. Kana Ilaahay waxaan rajeynaa ninka odaygan in caafimaad Ilaahay siiyo. Ilahayna waxaan u rajeynaynaa in xaqiisa ka maqan Ilaahay inuu u sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muddo dheer kadeedna ha kulmeen dadweyne, muddo dheer kadeedna ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace.